Madax dhaqameedka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka oo dhan iyo xafladdan ballaadhan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay nagala soo qayb gasheen, waxaan idku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay igu yidhahdeen, Rashiid iyo adigu joogo horta, bal Mustafa ha hadlee. Mustafa waxaan uga horarsaday xafladdan Mustafa lahaa. Xafladdan waa xaflad ballaadhan, muddaa lagu soo jiray, golaha deegaanka muddo dheer buu soo qaatay, hawshiisoo dhan way badnayd. Anugu wakhti hore ayay hawshaydu dhammaatay, laakiin maanta tan waxaannu si fiican ugu shaacinaynaa Mustafe Maxamed Khasaal oo golaha deegaanka u tartamaya oo beesha. Mustafe waa nin isaga oo yar nala howlgalay, isaga oo yar ayuu guddiyada iyo waxbarashada iyo aqoonta aad uga soo shaqaynaya, waayo arag aad uga khibrad badan. Nin aan runtii kaga kalsoonahay oo hawshan maanta loo soo diro oo inankaa kaga habboonna ma jirin. Waana ku nasiib wanaagsan yahay, Ilaahayna waa ku guulaynayaa insha Allahu tacaala. Codkiinnuna waxaan filayaa maanta oo ay tahay 17, 15-kii bishaa la bilaabay kaadh beddelshadii. Qof kaadh beddeshanay la hadda ma maqal. Dadkii waa dhegaysanayaan, guryaha kama baxaan, iyagoo guryaha jooga kaadh beddelashu dhammaanaysa. Waxaynu wax ku soo saaraynaana waa kaadhka oo qaadataan, waa codkiinna oo aad tirsataan, waa idinkoo oo diyaargarooba. Qof quroo kaadh qaatay ilaa hadda oo yidhi waan soo beddeshay mid doonaya mooyaane, nin xaggan ka beddeshaa iyo xaggan laga beddelanayaa midku yidhaahda mooyaane maan arag. Isgaadhsiiya kaadhka, ha la soo beddesho, ha loo diyaargaroobo sidii loo howlgeli lahaa. Iminkana waxaan leeyahay Mustafow, ku soo dhowow. Beeshii waa taa isku raacday, waa midaysan tahay, warwar ma laha. Aqoontaada iyo maskaxdaadana u soo gudbo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.